Weynaadaa xumaantii dagaalka. Waa fahan soo maa? Maanta Maxamed Amiin inuu yidhaahdo muxuu noo qabtay annaga, xaquu u leeyahay, because waxaad ku tallaasho waxa ku abuurto waay. Xaliimo, hadda codkayga dhegayso. Maanta laga bilaabo wax adiga aad dhashay inta balaanka aan nuuca aa ku socotaan waxba kuu qari maayo.
Thank you, amazing.
Ha isku tashamayno, iskuna tashada, isdabera, ishabeeya, meesha rabtaan taga, meesha rabtaan ka dhaca. Maxamed Amiinna haddaan usoo sheegay, dhagihiisan ku dhibciyey, hadalku yiri ugu filan. Aniga waxba iima qaban aabahay. Intaas markuu la soo ekaaday, adna wax kuu tari maayaan. Haddaa kuu sheegaa, ninkii Cabdirasaaq xumeeye adna waxba kuu qaban maayo. Waa lasoo tijaabiyey, taa waa lasoo arkay. Rag badan oo aabayaashood lagu diray oo banaanka dhigay aabayaashaa la hayaa. Warku intaasuu ku dhan yahay. Yaasiin iyo wax ila waduu yidhi. Yaasiinna haddaan la hadlaya, wuxuu u wada waa joojinayaa. Anigana waxa iiga talagelayseen waa joojinayaa. Maalintaad ka toobad keentaan waxa aad qasaysaan London dhexdeeda laga wado, wallahi na guse adna lawyer kale asaga u qabanaya. Now, just now, haddaan lawyer kale u qabanaya. Wax allaal wixii yimaada korkiinay tahay, codadkiina hadda wuxuu igula hadlay dhammaantood waa duuba aniga kulli waa.
Hadda waxa maa noo soo bilowda abbaaya, sheekada dhanba noo soo bilow ya hadda waa cusubnahay.
Maalintaa ninka guursatay ilaa maalintaa.
Sheekada waxaan kusoo bilaabaa, walaalo. Horta aniga horta asalkaygii horta qof reer miyi ahay, miyi korena waana ka imaaday oo Gurceel ka shay, ma garat?
Waan gartay. Hadda telefoonada iga cun, iga cun, waxaan block saar.
Walaala, miyi reer miyaan ahay, miyi Gurceel horta ka sheeyaan walaala ka imaaday. Xilligaan kolley imaanayn waxay adugu 15-kii aan jiray markay Xamar maarata la ikeeno ninka lagu daraayo, ma garat?
15 sanaa jirta.
Aad iyo aad. Mar xilligan gabadha dhalayana adigu wax ku duwanaa 16-kii, adigu marka 16-kii dhammaadkeedaan gabadha dhalay oo 17-kii bilaabanaya, ma fahanti?
Markaas waa da'daad, waa sanadkee sanadku marka?
Walaal, sanad ahaan anigu horta sida qof hadda qof waxna aqriyo, anigu waxna qormayo, laakiin sanadka anigu sida Soomaaliga caadigan u aqaana, anigu 18 waxaas uma aqaano. Xilliga adigu hadda adigu xilli waa xilli hadda mar hore kasoo wareegaysa waaye xilliga hadda aan sheegayo.
Xilligii Cabdiqaasin miyaa? Xilligii deertii biyo badantii miyaa? Wuxuun ku tilmaam kole haddaa garanaysid.
Xilliga Cabdiqaasin ay rabaan.
Okay, waa 2000. Waan gartay, waan gartay. Gabadhaadii curaddaad dhashay, gabadhaadii curadda hadda waxaan bal walaal block iska saar telefoonadan.
Koolka iska
Block saar, waa group, block iska saar. May maqashaa?
Ool bay ma soo raadsan hadda, maxay ii soo raadsanayaan walaal?
Hadda way ku arkeene, hoose ka arkeene.
Qolkaana wax qabadkiisaa badan.
Way saseene.
Isagu balaagaan saaraya walaal.
Soo saar, block saar.
Waa ku haynaa.
Block saar Xaliimo, sug, block saar Xaliimo, block iska saar qofka. Waa
Maxamedow, waa i daawanaysaa ilaa jufan oo lisan iyo rafan alle ilaahay kugu rido eyga loo kala waayo.
Macaanta block hooye ka saara gabadha yartaa u dhiib abaay, kaamirada xira Xaliimo.
Block saar yariisay, block saar.
Yara suka, kaamirada xira Xaliimo, Xaliimo, kaamirada xira. Qofka ku soo wacaya block dhab ku sii. Gabadha yartaa u dhiib abaay, kaamirada iska xir marka hore, kaamirada iska xira. Gabadhaada intaad u dhiibto ama wiilka u dhiibto block iska saara. Waxaad usoo wacanaysaan markii hore maadna soo wacanayna karaahiyooyin wada afka baaldigaale, waa laydin jafayaa welibe.
Shuushuye wuxuu ogyahay qolkan in lagu shiilayo.
Reerkii waalnaaya soo wacay cilaajka ah.
Ninku ma nin abgaalaaba ah?
War ninka Abgaal reerka cayraa ka daran oo siro jafanaa, runta kuu sheegay, wax badan anaa kuu qarxinin.
Cayrkii abgaalka waa la jafaya, laguma
Waxba isma dhaaman inaadeer, jaf jaf anaa kulehe.
Xafis male buu ku leeyahay ciidaha aad arkaysid iyo reer Muusuhuba. Cayrka aad arkaysid bunduq laguma dilanayo, baab rag leeyihiine dumar baa luuqa geysto, birta xoolaha lagu bireeyo ku bireeya baa la yidhi. Maya, hadda dee wixii wax waaweynba maahan, waa laba reereedoo cuntuqyaala weeyaan maantaadi.
Jafana raalli ka Oosilow, anaaba cayroo fadhiya in la jafana anaa raalli.
Waar waan gubayaa inaad eray horta sheekada harta aan fahmo. Sixirooluhu macayrkaa mise waa abgaalka?
Abgaalka sixirooluhu waa reemataan weliba.
Innaa lillaah. Kuwaas horta inay sixiroolyaal yihiin jariirta ay ilahayba la qaraabtaanba kuwaas. Abgaalow, muxug inaad diirataan baa laisku ogaayay.
Soo laabo, soo laabo.
Maxaa khaldan?
Kiiska ku soco horta oo waa la
Horta balkiiska horta gabadhaa soo laabatay kaadaawo. Waxda la waxaan dareemayaa mataqaanaa abti abti meesha.
Maya, qabiilka noo dambeeya, kiiska afahan horta mafahansiin.
Okay, horta ukaadi aa soo laabatay gabadhu.
Bal ku laabo shushuye, waxaad tirahdaa maxaa khaldan dheh madaxweynuhu dumar.
Qofkii blogs ka soo saaraysa waa soo laabanaysa.
Hadda qofkii waktiga ku qaadataba tiro badanaa wax way hadlaysaa. Waa kululaat. Kiiskan muddo hal sanaa buu aaladda dhex wareegayaa baa la leeyahay, maantaana igu horeysa. Wallahi waxbaa jira. Qalbisaafiya ma soo dirtay fiidiyoyaashaa sheegaysay?
May maqlaysaa?
Haa.
20 telefoona lasoo wacay tiri gabadha yartaa baloogaa saaraya isugay leedahay. Dadkii balooga saartay isugin adeer.
Waa saara baay, waa saar, waa saar.
Bes kaamirada furo Xaliima baay, kaamirada furo Xaliima baay, si lagu fahmana bilowga miyigii kasoo bilow Muqdisho, Gurceel markii lagu keeno ku xiji, Muqdisho ku xiji, waxa dadka say u fahmaan xabad xabad ugu kala dhigdhigin adeer.
Ha, hadda may maqashaa markaa abaayo?
Walaalo, marka Si fiican aan kuu maqlaa, si fiican.
Adigoo 15 sano jiraa timaada Muqdisho lagu keenay, baadiyaha lagaa soo kaxeeyey, kadib cunugtaadii koowaad baa dhashay 16 jirkaaga ilaa iyo 17 jirkaaga markaad galaysay, waana 2000 bay ahayd. Halkaas iga sii wad.
Okay walaalo, markii horta la i keenay Muqdisho 15 jir aan ninkaana laygu daray, isguursanay. Kabacdi waa la Etoobiya la i geeyey, gabadha 16 jir aan ku dhala, ma garat?
Waan garta.
Safaaraddii markii waxa la ii xareynayay eydka la ii qoray, waxaa la ii qoray inaa 20 sano inaa jiraa la ii qoro, baasaboorka la iigu qoray markaas waraqihii la buuxinayay, ma garat?
Waan garta.
Halkaasaan joogay. Adiga gabadhii markay dhalatay oo 2 bilood ay jirtay aa waddankaas ka tegay Etoobiya. Gabadhii oo 2 bilood
Xaliima, gabadha saa ku dhasha ka sheekee.
Gabadha see ku dhashay?
Gabadhii oo laba gabadha waa ku rafaaday
Masilac bay ku dhashay?
Gabadha silacaan ku dhalay, silacaan ku dhalay gabadha. Gabar ninka la dhalatay aa la ii geeyey Etoobiya joogtay. Gabadha markay foosheedu qabata xataa sirta korkeedaan ku dhala, ma garat?
Waan gartay. Naaguhu waa ku silcaan mar walbaba, kuma janno kuma galaan ilmahe. Ma wax kaloo ay kastaraa jira mase waa sagaalkii bilood iyo rafaadkii iyo silcii iyo jiifkii la-aantii waxaasunbaa? Mise wax kalaa jiray?
Wareedha meeshaan ku dhalay, meeshaan walaal ku rafaaday. Adiga kulle wixii horta igu soo horbaxay Etoobiyaan ay ahaayeen. Meeshaan maarata isku goostay, meeshaan laiga qaaday, isbitaal la geeyey, waa laysoo meeshaan la keenay, meeshaan ku rafaaday, ma garat?
Waan gartay.
Qof maarata cunug yar oo hooyadiisa ama u joogo ama ehelkiisa aan dhex joogin waa dareemi kartaa, ama qof naxaya oo uusan u joogin walaal waa dareemi kartaa, ma garat?
Adigu cunugtaas dhashay Etoobiya imaatay, Etoobiya maxaa dhacay markaa? Cunugtii oo 2 bilood jirtaa lagu soo qaaday miyaa lagu soo dhoofiyey?
Gabadha waxaan ku dhalay Etoobiya, imaada fahmin. Markii ninka shalito liigu dara waa kasoo tegay Etoobiya, gabadha ku uureystay Etoobiyaan ku dhalay.
Haye, ii wad, halkaas iga sii wad.
Waa ka tegay marka, waa ka tegay 2 bilood gabadhii jirtaan fiisadii helay, wax badan maba jooginba gabadhii umulaan aan helay fiisadii, waan tegay, xaggaan galay. Xagga markii aan galay gabadhii waa wataa, markaas gabadhii oo 2 bilood jirtaan wataa.
Dhalaya waa kan abgaalkaa soo maahan?
Anugu nin kale walaala ma guursan ilaa xadarka, nin kale maba guursanba, asaga le ilma u dhala, asaga le guursada bas.
Okay, marka waa baxday labadii bilood meeshaad ku tagteen, Ingiriiskaa tagteen, asagii baa ku qaaday. Haye, halkaas iga sii wad.
Asagii markuu qaado xagga geeyay, ilmo kale aan uurkooda yeeshay, afar da'aad oo isu xigtaan dhala, ma garat, oo isku dhadhow.
Maasha Allah, afar buu kaaga soo tuuro, waan gartay.
Walaal, marka saa shan aan ku haystaa. Adiga sidii gabadha Etoobiya iyo afartii anoo haysta, kolley gurigaan ku jiri jiray, gurigaas lagama saari jirin. Adiga inaana maaragtay ama bannaan u bixin ama maaragtay xafiis aana aadin ama maaragtay waxbarasho aana aadin. Adiga horta intaa waa lagala dagaalamo, ma garat? Laakiin aniga markaa ma fahansan in lagala dagaalamayo, qof weli iska reer baadiye ahna, ma garat?
Marka shan da-aadoo aad wadanka ku dhashay, meeqa sanaa joogtaa? Marka shantaa da-aad intaa dhalaysid banaanka maad bixin miya?
Gabadha Etoobiya ku dhalamaan, afarta kale aan ku dhala walaala bannaan uma bixin, isbitaalka keliyaan u bixi jiray. Isbitaalkaas aan kusoo dhalaya ama maaragtay ballantaan u tegi jiray oo maaragtay naago markay uurka leeyihin u tagaan amba yaro cunug inta xanuunsada loo taga bes.
Okay, marka maxaa kalifaya? Aaway luuqadii inaad baratid? Aaway dowladda inay kula socoto lagu yiraa ilmahaaga xanaanadoodii iyo daycare-ka gee? Soo intaas xataa ma babixi jirno, daycare-ka maad geen jirin?
Waxaasoo dhan ma jiraan aniga waxaasoo aqaano.
Okay, marka Meeqa sanaa joogtaa?
Halkaa wax ma ka weydiiyaa? Meeshaasaan rabay inaan wax ka weydiiyo, ma ka weydiin karaa?
Waa su-aashu way sheekadu waa ii socota, laakiin waa weydiin kartaa, dhib malaha, sheekadu waa sii socota.
Please.
ii socota, laakiin waa weydiin kartaa, dhib malaha, sheekadu waa sii soconaysaa.
Please iga raalli ahow.
Dhib malaha.
Maadaama aadan meel u bixi jirin Ingiriiska soomaa meeshaad maraysid?
Si fiican, aad iyo aad.
Okay, qalbiye, maadaama aadan meel u bixi jirin, qofka markii la keeno system buu maraa, migrationkii buu soo maraa. Qofka caafimaadkiisa Africa marka laga keeno qof walba wuu garanayaa, caafimaad buu maraa, testiyuu maraa. Hooyadu markay uur leedahay waxay martaa caafimaado, waxaa la weydiiyaa su'aalo laftirkooda ku saabsan xagga caafimaadka, li'annahu dowladdu qofkaas hooyo ahaan, caafimaad ahaan iyo wadanka in aad lagaaga baahan yahay sharciga warqadaada inaad wax saxiixdo, in maxaan ku idhaahdaye saxiixaaga la arko, in hadalkaaga marka dadka waayeeladan u shaqayno ee aan hadlaynin baa xitaa waxaa la dhahaa annagaa la sheekaysana, turjuwaan baa loo qabtaa, oo dadka waalidka xitaa caruurtay dhalan banaankaa looga saaraa. Marnaba maadaama qof weyn oo ilmo yar aadan teen age aadan ahayn.
Nasteexoy, nasteexoy.
Alashaan seebay dowladda totally lagaaga qafilay, maynan ahayn xitaa socsocod ma jirin.
Hadda pointi U kaada, sheekada markaan wada dhegeysanaa pointiga helaysaa.
Ha, haye, haye.
Meeqa sanaa marka afar da'aad baa wadanka ku dhashay, afartaa da'ood meeqa sanadkii ma kala taqaanaa horta? Sanadadii ma kala taqaanaa intaa meesha joogtay?
Walaala, ilmaha waa isku ilmaha hal sana kala weyn yihiin, si fiican warkayga ii fahan. Hal sana ilmaha kala weyn.
Waa afar.
Midda kale, gabadhu hadda waxay raadinaysa kii aniga meel waa la ii geynaya, meesha la ii geeyay markii horta kow aan imaado maaha. Kow marka imaado aniga wax isbitaal ka badan lama geynin. Asaga ay hor socday meel kasta, asaga ay hor socday, laakiin xafiis anigu ma tegi jirin, asaga ay hor soco jiray. Midda kale waan isku qornay, waxaan iskugu qornay nin naag isqabaa iskugu qornay.
Baa ii kaadi Dhegeyso horta, su-aalahaas waan usoo laabanaynaa. Inaan marka hore pointiyada fahanaan rabnaa. Hal cunug Etoobiyaad kusoo dhashay, afartii kalena Ingiriiskaad ku dhashay. Waxaad arkaysana waa markaad soo dhalaysay ilmahaas aad isbitaalka geynaysid. Waa 4 sano, aduu 5 sana baan iska dhahnay, 5 sana markaa Ingiriiska joogta. Haye, kadib maxaa dhacay?
Walaala, kabaa sidaan u joognay waxaa la dalxiisa la aadaa. Dalxiis waa midka Hargeysa laygu keeno, ma garat?
Haye, waan gartay, dalxiis baa la aadayaa baa lagu yiri. Kow.
Dalxiiskii markii laygu keenay, adigu mar aan magaalada miyaa 6 bilood ma aan joogjoogay oo wax bila la iisoo diraaye. Dabeeta asagu waa hal bilood uu jooga, asagu waa baxmaba soo laaban ba asagu u baxay.
Isagoo iska laabtay.
Waa laabtaa halkii bil maraan 6 bilood joognaa waxaan ku wuri
Adigi adiga iyo shantaadii ciyaal ahaa baa meesha ku haray, soo maha?
Aad iyo aad, si fiican. Iyo mid aan hal bil markaas caloosheeda ku eh.
Waan gartay. Isagii 6 bilood ka bacdi maxaa dhacay?
Waxaan ku yiri aaway sharciyaashii iyo aawayana waana laabanayn. Markaas wuxuu yidhi waa laabanaa, waxbaan soo waa iin soo socdaa, sug, waa iin soo socdaa. Kabacdi maalin maalin baa laygu sii amaahanayay. Heer waxaa la gaaray qutulyooyinkii xataa layga jaro. Dabeeta lacagtii aan ku soo baxayay, anoo lacagtii aan ku soo baxayay, waxaa laygu keenay dad muslim ii qaaraantay lacagtii diyaaradaha aan kusoo raaca, ma garat?
Oo halkee diyaaradda ka soo raacday?
Oo layidhi gabadha reer Xamar waaye, gabadha reer Xamar waaye, haddaa adigu reer Xamar tahay, Xamar kalaan kuu diraynaa.
Ii kaada horta Okay, waa Xamar baa usoo raacday, Hargeysa lagaa soo saaro. Waan gartay, Xamar baa lagu keenay, kadibna?
Xamar iyadoo Amxaaridu joogto, madaafiicu dhacayaan, suuqa xoolaha imaada. Suuqa xoolaha markaa imaado oo berye aan joogay, kabacdi madaafiicdaa soo badatay.
Waan gartay.
Marka dadka uu qaxayay, qofkii yaqaana yaqaana ceelasha xaggooda waxaa la yar jiingada meelaha inta laiga dhisay ceelasha ka sokeeya la jiingada tag, jiingada oo shamiito kulli dad laha hadlay oo qof kastaba dadkiisa uu
Waan waa ii kaadi, dagaalkaasi marka ma dagaalkii waagii Cabdullaahi Yuusuf baa 2007-dii, 2006-dii miyaa xilligaas miya?
Itoobiyaankii waa haa xilliga Itoobiyaanka waa.
Walaal, xilliga Amxaarada waaye.
Okay, xilligii Amxaarada marka ceelasha loo qaxayay. Waan gartay, ku soco.
Gurigiisaan guri jiingada haysaan u deganaay. Dadkii way soo rogmadeen, waxay usoo rogmadeen dhinaca ceelasha usoo laabteen. Waan soo laabtay marka aniguna meeshaasaa guri yar oo maaragtay oo yarna holool keliyay guriga anakoo joogna. Asagii marka hooyada waxaan ku wari sharciyaashaydii wixiisii waxa wixii maba hayo, gebigood waaba jeexjeexaba, hal xaba ma hayo.
Kow.
Meeshaas waa meesha marka oo dagaalku ka bilaabanayo oo maaragtay markaas calashaan aniga markaas waa la iska kay qariyay, shirqool waa laygu soo waday, laakiin wax ii imaada iyo wax maaragtay nacfi waa laygu dhibay, waa laygu wareeriyey. Wax markaas aan wax u qabso is hor istaaga markaas ka hor maba hayaba, ma fahante? Markaas waa marka laisku soo baxayo oo xataa gacanqaad laygu suubinayo oo habarti wixina lasoo safanayo oo markaa lasoo banaan baxayo waa markaas.
Waan gartay. Oo yaa marka kuu soo bannaan baxay? Ma ehelkaagii baad ninka ku dacweysay, dadkaagii?
Walaal, eelkeedii maana, habarti waaye. Habartu dee qofna qofku marna wuu isqariyaa, marna banaanka uu iskeenaa, soo maaha?
Habartu maxay tahay?
Waa isaga hooyadii, anna eedaday eh waa.
Adiga eedada, asagana hooyadiis.
Waa islaan cayra miya?
Aad iyo aad Asagu waa cadaystay. Maya, ani asaga ilma abtimiyadaan nahay.
Islaantu yay tahay qabiilkeeda?
Islaantana igu reerta.
Waa cayr. Marka waxaan ogaa, walaalay, aan isfahano bointiga. Waxaa tiri ninkii uu soo laabtay, markuu soo laabtay waxaad ku tiri, "Walaalow, aawo sharciyadeed?" Wuxuu ku yiri, "Sharciyadaas waan jexjeexay." Kadib markii sharciyada uu jexjeexay, buuq baa bilowday. Duqda hooyadiis baa ku imaatay miyaa markaas?
Duqda way maqan tahay. Anaa anta waxaan ku yiri saanaa jirta eedda, xoolahaygii aaway iyo waxaygii aaway? Awalna rafaad iyo dandaro iyo dhibaato iyo bila'aan awal halkan ku joogo lagu soo abiyuusay, aawo haddana xoolahaygi yaasheedi maaye? Waxay tii awal baanaa ku keenay, awalna anaa, haddana anaa ku celshay, waxaa ka bedeli kartid male.
Kow, ayaduna markaa Ingiriiska joogtaa duqda?
Ingiriiskay joogtaa, haa. Markaas waa marka dadku yaro odayaal dadka intay soo baxbaxeen oo dadka ehelka intay soo baxeen oo isbanaanka keeneen, la yiri gartii lasoo gala gacan qaada dhac. Horta markay warkaa tiri wuxuu bilaabay inuu ilmihii qutulyoonka ka goosto. Wixii yarka awalba wax gooniya lama sii jirin, wixii yarka la sii jiray amba kirida ayada markaa laga gooyaba. Hadalkii keliya aan hadlo, habarta aan la hadlo in laga gooyo.
Waan garta.
Markaas wuxuu damcay markuu ka gooyo inuu haddana gacan qaad iigu sii daro. Markaas waa marka dadka ehelka imaanayo inta la isku yimid oo yiri naagtan wax dhaqan kuma haysta saan waay. Adiga wixii marka yiri kolley naagtan wixeeda waa si hadday dhaqanto, aniga waxaa laga dhigay qof maqaalife ah, sharciyaasheeda wixii dhan waxaa ka soko marayay waa maqaalifa camal ah la yiri, ma garat? Waa inay dhaqanto, hadday dhaqanto wixii dhan waa siiya.
Okay, marka Wuuna ku qabaa markaas oo weli xaaskii baa tahay?
Maya, furniin maba jiro, ilmaha kabacdi dhala doonee. Naagtan waa inay dhaqantahay.
Shaashada shaashada 500 noogu tuura, shaashada 500 noogu tuura. Landheer, hal mar fure, hal mar naga gaarsiiya.
Haye, sii daa.
Anaa waxeedi in gabadhaan waxeedi inay hadday rabto inaan siiyo, ha noqoto naag iga dambayda oo dhaqanta, calashaan ha noqoto camal, calashaan sharciga yaa ku xiran, xoolahaygaa lagu xiran, ma fahmaysaa?
Haa, adigiibu wuxuu kaa dhigay aabiley dulmiley ah. Waan garta.
Aad iyo aad. Qofkii biil la'aanta jooga, qofkii dhibaatada ku nool, aniga ma ahan. Waxaa waaye waa laga soo qaadaba qof wax la dheefi jiro la sii jiray. Abartuna dadkay biishaa, dadka dhan ba iyada abiyuus ku haysata. Qof wax la siiyo, hunguri la siiyo, waa dareemi kartaa adi.
Waan garta.
Xilligaasna waa ugu sii darneed xagga dareerada markii la dhahaa, waa ugu sii darneed dadka xilligaas oo hadda dadku hadda Xoola haysta waa, laakiin xilligaas dadku shilinkiisa fiiri jireen, ma garata?
Kadib maxaa dhacay? May, waan dareemayaa xilliga xaaladdu xumeed weeyaane. Maxaa dhacay kadibna? Duqdii markii wixii yariiska israaqadii la goostay, maxaa samaysay?
Halkaas markay sheekadii maraydo, adiga dadka markay isku imaadeen, wax yaroo adiga ama kire ama biil yaroo wax yaroo micnana lasoo tuuraya la bilaabay. Waxaa la yidhi haye, waxaadi waa lagu sii haya, bal adiguna ninka ka dambeey, ka daba sujuuda, wax waa lagu sii, ilaaha loo sujuudaa, ka dambe waxaadi waa lagu sii haa.
Kow, haye.
Saddex cunugaas ku dhalata, saddex cunug aa ku dhalata saas.
Ka dambe waxaaga waa lagu siinaya.
Aad iyo aad. Anu wadda awalba qof aabiyeysan maya, waa dhibanaa awal qof la dhaco wixiisa laga qaatay ahay.
Marka ninku Dee maya, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaaga waa lagu siinayaa, ninkaaga ka dambe saddex yaalaa ku dhalatay. Dee waxaaga waa lagu siinaya markaas, soo maaha? Waa isla joogtaa ninka.
Oo maxaa lay siinayaa? Sharciyaasheedi waxay waaba iga maqan yihiin.
Maya, laakiin Muqdisho dee biilkaaga iyo noloshaadii kale waa la kaafinaya, soo maaha?
Maya walaala, nolol gooni la kaafinayo gurigaas keliisa wuu bixi jira, laakiin nolol kale oo ama biil ah, adigu dad sideed qof ka kooban ama toddoba qof ka kooban, 2 door 3 door ma biisha, adaan ku weydiinayaa.
Isaguna wadanka markaa muu kula joogaa mise uu laabta isaguna?
Waa baxa, waa imaana, waa tagaa, waa imaana.
Markuu baxa marka dee isagaa kusoo biilaya, soo maaha? Lacag fiican kusoo diraya.
Ya.
Asagaa markuu baxa lacag fiican kusoo diraya, soo maha?
Maya, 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 wixii markaas waaba isku si waxaa Muqdishoba ganacsi ka furtay, Muqdisho ganacsiga looga hayo. Waaba lagu soo tuuri jiray ama saddex door.
Okay, bes waa yahay. Okay, sheekadii baan ku soconaynaa. Saddex ciyaalabaa waxaa ku dhashay, waxaagi waa lagu hagaajinaya, waa lagu habeenaya. Kadib maxaa dhacay?
Adiga saddexda ciyaalkeed rafaad iyo dhibaatan ku maray, siiba midka ugu dambeeya silca ahaato, ka ugu dambeeya kaas waaban ku baraaba ku dhimo gaaray baahina darteed. Waayaa cunug hadda aniga ugu daaha maahan, ilmihii waa ku rafaada, waa ku dhibaatooday. Adiga ilmihii kalaaba qaangaar afka kusoo qabta, buuqu waa sii batay, waa sii batay. Seen birna qof inta wacdid doodii dacwadii waa baartay, xilli inta la markayga la arkay la yidhaa tiyaa soo wactameen aa la gaaray, ma fahantay? Asaguna ganacsi oo furtay, waa qof markaas maal leh oo ganacsi furtay, qofkii juuq yaraaba afkaa kasi loo buuxina, abartii meelay uga buuxiya, asagii meel uga buuxiyaa, ma garata?
Waan gartay.
Marka aniga waxay igala dagaalameen biilka, in gacanta wax biila maarata la ii saaro oo la yidhaa macnaha markii mar dambe, markii hore iyo markii dambeba ina wax biilka waxa nagula ilaala oo dhan waxa waaye abee naagta inta wax aruursato ee safaaradaha ku tagtaa, walaalo.
Maysan soo dhawaabtay.
Waan gartay.
Intaasaa laygala dagaalamaya, ma garata?
Waan gartay.
Markii oo warkii hadda soo socday, ilmihii kuwii adigu labadii markaan dhalay, adiga ilmihii kale yara waxay qaangaar, ilmihii dugsigan u diraa, ilmihii xilligii iskoolaad iyo wax aadi lahaayeen, qof iskool geysayda lama arko. Qof maaragtay labaa waxay ku barata murun iyo qaylo ee jaamacad uga bixin iyo dood iyo dacwo iyo rafaad. Aanta banaanka lagu soo diyaariyey dugsi sare cunug ka baxa ilmahayga kuma jiro xilligaan. Ilmahayga dhan oo hadeertaan qaarkood qaangaaraa sheegteen naagta looga ka ilmo dhamay karaan, had dugsi sare cunug ka baxa kuma jiro ilmahayga.
Waan gartay.
Ilmaha waxbarashadii lagala dagaalamay, waxaan kuuriyey dheeftay cuni lahayna lagala dagaalamay. Marka gaaja waa cadow, haddii ilmihii baahi loo dilay, aniga waxaan kuuri abuyuus waa igu socdaa oo meelka hooyaba ilmihida dhulka yeelan oo meel kasta laga soo abuyuus ahaana, ma garat? Qofkii ama loo dacna wax kuu qabaayo lama arka, sababto dadkii way daaleen, way daaleen. Sheekada waa sheeko kasta dadka walba ayaa maskaxda ka haysatay, adee xaniyaha ka haysatay, dadka iyadaa biilayday. Dadkii markii kii ugu roonaa ou arka ninka qaladaadkiisa ou arkana, waa lagu kala go'ay, waa lagu kala tagay. Haddii walaal adeer lahaa waa lagu kala go'ay. Aminka hadda xilligana la isa salaamin xataa, oo xilligana kuwa god ku jira la habaaraa xataa, oo kuwa god ku jira naartii lagu bishaareeyo, naartii lagu duceeyo inay galaan oo iyada lafirkeeda ku habaarta, ma garata? Say ugu hadleen keliya, say usoo geli karaan garteeda keliya.
Waan gartay. Okay, marka waxaan rabaa sheekadan sixirkan iyo lafalafahan goormay soo galaysaa marka meesha?
Ilmihii isu walaalo. Meeshay ugu bilaabanayaan waa marka aan ku iri habartanta wacay wixii hala siiyo, oo ay tiri awalba shalay anaa ku geeyey, maanta anaa ka keena. Dadkii markay isku imaadaan kelmadaasi ku tiri, ay tiri shalay anaa geeyey, anaana maantana ka keena, dadkana way ku tiri. Markay bilaabanayda waa marka asagun timahay wixii isii aan leeyahay. Markaasaa laygu bilaabay guri jijabo, carro laygu shubo, waxaan ku iri rafaad oo xanuunka iisii dheeryahay. Markii dambe haddana dhiigaa laygu bilaabo, waxaan ku iri haddana masaska masaska hadda 2 sana.
Ii kaadi. Lafaha lagugu bilaabaya marka kow imaada lafaha aragtay miya?
Walaale, lafa maahane, carrada maaragtay oo ay dhahaan dadku carrakaawada maaragtay.
Ha, carakaawada guryaha lagu dhisto.
Carrakaawada aa guriga meel sariirtii hadda waa ku seexata, waa ka kacda, banaankaa tagtay, waa laga soo buuxinaa guriga gudihiisa, banaanka inta guriga ilmuhu jiifanaa laga soo buuxinaa.
Haye. Sariirta korkeedaa lagu shubaya mise dhulka un?
Dhulka iyo sariiraha korkooda iyo xaar bili-aadin iyo xaar xoolaad wax la dhaafayo ma leh, iyo waxyaalaha u maraysa cajiinna kuuskuusa, waxa dhan meeshaa lagu shubayaa.
Waxa adinku dhigteenna maaha ama dee ciyaalku meesha waxa ku shubeen?
Walaala, ma dhibina, waa kasoo guurna xaafadii, waa ka guurna xaafad kalaan degna. Haddana waa tiimbo tiimbo, haddana waxaa bilowday dhiiggii, haddana bilowday guriga waad gelay habeenkii, haddaa soo baxdo albaabka furtid, albaabka barandada camal haddaa furtid, waxaa arkay dhiig ilaa banaankii bilqar.
Hee?
Banaanku waa ganjeelku wuu xiran yahay, waa ganjeelka isgodaysa.
Subxaan Allah ama yashruku. Dhiiggii caadiga ahaaba qulqulayaa mise wax yaroo meesha lagu dilo?
Waa dhiig waayo caadiya, alaabta maacuunta ha dhihin, banaanka ha dhihin, waxaan kurjikada ha dhihin, guriga adigu beesha dhexda markaa ka furtid waaye, bersada dhexa waaye, banaanka hore ma aha.
Waan gartay. Cabsi cabsiyaaba ii sheed mataba, anigii baa cabsaday. Haye.
Dee walaala markaas ilmuhuna xataa la firkooda markaas, xataa kuwii markaas soo baxay xataa waa iga carari jiray, waa iga ordi jiray.
Dhiig dhiig baa aragtay. Marka quraansaar iyo okay, maya, ii kaadi.
Ilmuhu dugsiga meel kasta daba maraya, dhibaato badan soo mara walaal.
Gurigii labaadna waxaad ku aragtay dhiig, maxaa kaloo aragtay marka? Ka saddexaadna maxaa aragtay?
Gurigan hadda aan ku arkay dhiigga waaba deganaa kaas, waxaaba deganayba 13 sano waa deganaa gurigaas. Marka dambe oo haddeerta aan kasoo guuray, shiingadii dambe aan ugu soo guura hadda oo adigu hadda hal sanaa kasoo wareegtaa malaynaa. Gurigaas waa guri hadda masaska aan ku arkaayo, oo maska hadda aan kusoo masawiraya meesha, kuwo kalena waaba iga baxeen, masas tiro badan aan kusoo arkaas. Haddaa mid disho ayakoo laba ay kusoo gelayaan, haddaa wax birsaysa ayakoo laba ay kusoo gelayaan. Markii dambe ilaysaan quraan iskaga aqrina, Ilaahay waa nagooda markii dambe.
Okay, wax quraan isa saara ma samayseen?
Walaal, quraan waa isaana dad oo maaragtay ama asxaab ama ehlaan quraan saar, alxamdulilaahi. Ilmayguna quraanka waa yaqaanay, alxamdulilah. Quraanka saan iskaga aqrina ma aana arkin, laakiin ciladihii weli barbar ay naga haystaan. Marka alxamdulilah shukur, quraanka nagaas aan kaashanaa, ilaahana ka magan galna walaal. Laakiin aniga maarta dhib iima yaro, wax la iima reeban xagga la aqrina walaal, ma garata?
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka adigu ninkii ilaa hadda gurigii ilmihii ma ka warhayaayo, ma kula soo hadlaayo? Ninkii ma wada joogtaan?
Walaala, warku waa kaa tala dhaamee. Warka markii uu gurigi markaan kasoo guurnay oo hadda gurigan aan markaas soo ilmihii markay soo qaangaareen oo yaray soo qaangaareen oo lacagtii lagala dagaalamayo ilmaha, xataa nus doolara sheegtay, 1000 shilin xataa gacanteeda waa laga ilaalaa, kunka shilin oo shilin Soomaaliga xataa. Ilmihii waxaa la bilaabay markay soo roonaadeen in la yidhaahdo in xabsida lagu rido oo loo soo qoro leh waa ama waartaye sidii dad hadlays dadka sida dhaqan meelaha dhaqan celinta oo sheeg ay dhahaan dadku waa meel dhaqan celin.
Dhaqan celisa u naqaanaba dadka halaysanaya waxyaalahaasa loo isticmaalaa, lagu xiraa ilmihii maarata in lagu cadaadiyo oo lagu xiro, ma garat?
Waan garta.
Oo midna waaba lahay, mid asagana hal sano ku dhawaadaan la'ay, ka asagaa meesha kasoo booday. Midna hal sano iyo bilooyin kaas laa nolol iyo geeri, asaguna asagoo indhihii yara si ka noqdo aa meesha laga helay oo waxay iga soo bixiyeen ciidamada iga soo bixiyeen. Midna intuu ka boodo baahidii iyo cabsidii asagoo ka qabo inta cararo duur islaan intuu cunto ka cunaa, meesha cuntada ka cunaa doorey lagula dhufto baahi darteed.
Hadda walaalay, nin ilmihiisa inuu edbisanaya baa dhici karta, soo maahan? Uu rabo inuu ilmihiisa edab u yeesho, sooma lagama yaabo?
Okay walaalo, wax edebsanaya waxii horta annaga waxaan u naqaan Soomaali haddaan haddii la qofkaas waa la xiray, waxay u mudaan qof oo bilaa akhlaaq darre ah. Waxa akhlaaq darraa ma jiraan. Ilmahayga anaa hooyadooda, midka hadda quraan xafidka ah oo meelaha aaladda qaarkood quraan ka aqrinayay muxuu galabsaday? Waa quraan xafid, hal sanaa nolol geeri lahayn, dhihiisa waxay ka noqdeen habeenkii maalintii bas oo habeenkii oo wax arkaa, maalintii wax badan aan arki maayo. Haye, waa quraan xafid, waa ka meelaha aan tagleefka quraanka ka akrinayay. Haye, kaas mahalaysanka kale baahi iyo rafaad oo cabsi oo qabo cunug hadduu baa dadku dhacay, qofka hadduu baahdo duurka wixii yaallo cunaya walaalo, ma garat?
Indhaha Marka waa meeqa ciyaala kulligood markii la isku dardaro intaad u wada dhashaba?
Walaala, ilmaha sagaal waa Ilaahay diistee.
Maasha Allah. Midka ugu weyn waa meeqa sano jir? Curadii gabadhii waagii 15-ka sanaa jirta.
Gabadha 23 jir waa gabadha.
Welina waxa la guursaday kuma jiraan?
Waxaa laga guursanaa maskaxdii daamish ka wada noqdeen, ilmihii iska daba wareega ku dhacay.
Yani odaygu ilmaha oo dhan ma wada seex.
Orlando hadda shaashada Gaarisha one minute c shaashada ma socoto, shaashada garaaca, shaashada 500 hal mar ku tuura, ilaa baynu ku dhaarshay. 6 daqiiq, 7 daqiiqaana kugu xiraya, 7da daqiiqana gaarsiiye. Shaashada inii furaya hal mar, ma raba inaa inii dira dhowr jeere. Moobeelka jeebka kasoo wada saarsada hal mar, dee 10 qof aa garaacaysa, bal feeriya wardeeyo kusoo xarasho.
Madeeryaalo, si fiican u qaraaca asxaabay, 500 ku xira, waliba shanta boqolna kasii dhaqaajisaan, 1 million qoorta u geliya. May maqlaysaa abaayo Xaliimo? Way mana maqashaa? Ma xaggaygaa mise waa Xaliimo dhankeeda niyo?
Qadka marmarka xumaada usul waxirisuga.
Aa, waa tii markii noo sheegtaba. Xaggee bay joogtaan?
Meesha waa Maya, waa laga soo saaray Soomaaliya, Afrika meel ahay joogta sababa amniga dartooda.
Xamar soomaa meesha?
Qofkii raba laakiin wasil lambarkeeda aad gelaysaan, meesha ugu horeyso askarta idiin dhiibaysa waaba ay kasoo horjeedaa meel askara dad rabtiin meeshay joogto. Laakiin the public waxaan ka baqanayaa maadaama caruurta ayada aan anigu soo saaray inay riski gashaa, ma fahanti? Ile reerkii daba taagan weli oon ka harinine inta safaaraddu igala wareegayso, waad fahanti soo maahan? Safaaraddu intay igala wareegayso because hadda anaa ani gacanta ku hayaa, saa daraaddeed riski ma qaadan kara marka.
Oo marka waayahay, sharciyadeedii hore wax ma ka haysaa shuushuyaadu? Ilan gabadhan waxay ku
Baasaboorka ninka iyo dhalashooyinka, ha, baasaboorka ninka iyo dhalashooyinkooda intaba waan hayaa. Looyarna Ingiriiska waa looga qabtay. Waa kaasaa kiiskeeda. Afarta caruurta oo Ingiriiska ku dhashay waa citizen, dhalashooyinkoodii yaala. Ayadana waxay haysatay, maxaa la dhahday, deganaasho oo maxaa la dhahday, deganaasha Ingiriiska ka haysatay ayada iyo gabadha yartahayda Etoobiya ay ku dhashay. Caruurta yararka oo Soomaaliya ku dhalata ma haysato.
Permanent resident midda la dhaha ma haysatay?
Ha, permanent haysta, ha, taasay haysatay.
Okay.
Waa kaa. Laakiin iyada muxuu sameeyey? Sharciyadeedii oo dhan systemka uu ka saaro, wuu jeexjeexay, laakiin dhalashooyinka waxaa laga helay magaca hooyada ku qoran soomaa dhalashada. So haddeertan waa waxa uu looyarku shaqada uu ku jira, ma fahantay? Marka kolley hadda kiiskeeda looyaraan hadda u gudbinay. Ujeedada halkaan ay u imaataan gabadha waa in la caawiyo oo looyar ay heshaa.
Sagaalkii ciyaal ahaa moodaa marka?
Maya, hal wiila wuxuu ka joogaa Kenya, sideed caruura iyo hooyada way isla wada socdaan sagaalkaasu.
Okay, marka sagaalkaba waxaa rabtaan in looyarkan aad kusoo gelisaan wadanka meeshan.
Horta sagaalka caruurta
Maskaxday ka wada damage garaysan yihiin. Ma runba mise waa ciyaalku caadi?
halka Sawirada halkaana kuusoo dhigaya, waad daawan karaysaan idinkoon meel kale aadinba. Suganaa tusay.
Ma ku balaariya? Aan ku balaariya ii keen.
Ha.
Aniga laakiin waxaa la yaabana xumaatada intaan la eg maxaa keeni karaa? Subxaan Allah, hadda waa inaad
Horta ninka ilmaha dhalay, ninka ilmaha dhalay sawirkiisu waa kaasaa.
Aye.
Warkan waa u egyahayba.
Ninka ilmaha dhalay sawirkiisu waa kaasaa.
Kan waa u egyahay wallahi sixiroole.
Manaaley qalbi, codka u daar, codka u daar. Ninkaanuna waa ilmaha adeer ninka u dhaaranaya gabadha u hanjabaya.
Wow,
Waa Ninkaani waa adeer aabba la dhashay, waana ninka u hanjabaya gabadha ilmaheedana.
waa lala soo gala halkii wareerka ilaah baa ku dhaartay. Hayaay hayaay.
Wiilkeeda indhaha beele oo meesha ka tashadaa la geeyey waa kanaa.
Adkaatay.
Wiilka ka tashada meesha la geeyay niman cayraha iskale oo weliba ree cabsiya oo Xasan leeya. Walaa anigu waxaan qarayo ma hayo. Wiilkaas yarkaa labada indhood oo zam ka soo dhahay, ma fahanti? Waa ka soo damay hadda indhihiisa wax yaroo humaago u jeedaa, because meesha sababta waa la jirdilayay, gaajaysiinaa ku socotay.
Kow.
Intuu meesha joogo wuxuu yidhi nafaqa la'aana indhaha riday, meeshuna waa mugdi oo dee
Nafaqa la'aan baa dishay. Biyaa biyaa
Shuushu, sawirka ka qaad bal, ka qaad, ka qaad.
banaan, iftiin ma lahan. Ha.
Haye, kuwa kale ay tus bal
Wiilka kale wiilka kale oo gacanta neerfaha kaana waa kaas, wiilkaasna gacantaasuu neerfa
Ka qaad, ka qaad, ka qaad. Na
Ka qaad
ka yahay.
inaadan ka qaad ma ogole.
maahane, u kaada qalanjo. Qalanja maxaa khaldan de? Maxaa dhacay?
Inaadan ma ogole, TikTok waa laydiga xiraya. This is graphic, hello.
Maya, maya, ma ahane, TikTok asagaa noo sheegay. Haye, ku wejiyadooda ma ay tusti marka shuushiyo ciyaalka mid gacantu jeexanta waa arkay.
Caruurta wejiyadooda kaamira Caruurta kaamirada igu qabadha, ayagaaba kula hadlay, mayadaa dhib lataa. Xaliimo soo qalaaba dhig, soo qabo walaal, soo qabo ayada kaamirada igu dhan.
Haye, marka waxaan kaa rabaa gacantan yaa saas u jaray wiilka?
Caruurta waa la joogaan. Ilmahan yarkaa midkaan meel dhaqan celinuu ku jira, meesha dhaqan celinta darbigay ka boodeen asaga iyo caruur kale.
Gacantan yaa saas u kala jaray?
Darbigii markay ka boodeen, meeshan waxayd meel lagu dilayo, lagu gaajaysiinayo, tacaddi xoog lagu geysanayo. Darbigii markay ka boodeen meel maqaaxi ay galeen, soo caruur baahan maahan. Maqaaxi markay galeen, cunto hana la siiyo, cuntadii cunay. Waxaa la yidhi keena lacagta cunta. Dee lacagna maysan helin, xaafadiina kuma soo laaban karinoo aabbihii ka baqanayaan, hadday soo laabtana waa la xirxiraya, soo maaha? Waxay kuu leedahay gabadha carruurtaydaa la dhaamishgareeyey oo la dhaawacay.
Sax.
Carruurta waaweyn waxay ula dagaaleen aabbaha waxa waaye nasii sharcigeenni oo nagu celi Ingiriiska. Hadduu yidhahdeen nagu celina, waxaa la waaba aqliyeysatee, soo maahan? Waa sababta dhaqan celinta loo geynayo, loo jirdilay. Aakhirkii dambe marka waxay noqotay hooyada iyo ilmihiiba inaysan isu imaanin, sababta ilmaha duurka maxaa gelinaya? Guriga markay imaadaan bagaariyaa la keensanaya, cabdibilaa meel dhaqan celinaa la geysanaya, waa la jirdilaya. Aniga ninka waa ila soo hadlay, waad maqlaysa inaan u malaynayaa, baasaboorkiisa ninkan waan hayaa. Aniga maalinka baraha bulshada qolka horta maxkamadda TikTokaa la keenay, Shamhaad iyo maxkamadda TikToka igu soo sheergareeyey.
Haye.
Markaan soo qaado qolkayga keen, waxaan ku iri gabdhaha faamiligan ugeynaya, faamiliga cidda cayrheedan ku dhex laabtay, gabadhan arrinteeda inaan soo ogaado. Odayaashii nabadoonada ahayd oo arrintan galaan wacay, waxaan ku iri sabab ay ku dhici kartaa gabadhaanu inay 19 sano qof bini'aadina sidaa dhibaato loogu geysto. Arrinta markii dambe waa ii sheegeen, waxaa lagu yiri eedada aabbaha la dhalatay oo ree ayaanle oo wiilka dhashaa kiiskan ku jirta, askaraa gabadhan loo adeegsaday. Ninka askarigaa loo adeegsaday dadka dheer maha, walaalkeeda iyada la dhasha weeye. Gabadhaana ciddeedaa loo adeegsaday. Xaqiiqadu waa sidaa walaal, laano ninka ka fura xitee, ninka gabadhan ninka ka fura hadda waa laga furay. Ninka ka fura waa imaamka reerkan u dhashay, reer mataanka ah. Imaamka laftirkiisa anigu waa la hadlay, ma fahantay? Gabadhiisaa iisoo xariisay, wuxuu ugu yidhi adeer ninkaas gabadha dhibaato u geystay.
Marka hal su'aal, hal su'aal. Su-aashaan qabaa waxay tahay hadda ninkan hadda waa ka raadiyey gastan, kuma jirta, telefoonkiibu ka daban maranaya walaalay.
Gabadha soo celiya.
Hal su'aal baan rabaa shuushu inaa iga jawaabtid.
May ma kadib internetka waa soo laabanaya.
Waxaan kaa rabaa inaa iga jawaabtid ninkan maxaa interest oo ugu jira inuu reerkan ciqaabo, uu Afrika ku dhaxaayo, uu sharciyadooda ka ceshto?
Haye.
Ma dhul iyo hanti iyo lacag buu ka dhacayaa, mise waa nin ilmihiisa inay u wanaagsanaadaan oo diinta iyo qur-aanka u bartaanoo dee reerkiisa u wanaagsanaada raba weeyaan? Bal bointiga shuushii fahansiiy walaalay.
Horta reerkaani ayada keliya maahane, gabdho badan. Ninkaan horta saddex naagood oo guursaday, Xaliimo dabadeed laba kale oo guursaday. Sida Xaliimo oo u galay laftirkeedoona u galay. Labadii reereedna baraha bulshada waa imaadeen oo gabar ka mid ah hoob gabadha sidee joogto walaale, qoraal hadhow soo qor si loogu soo qabto. Labadii gabdhood oo ka dambeysay, midna sagaal carruur ay u dhashay, midna shan carruur ay u dhashay. Nafsu Xaliimo sida loo galaana loo galay. Oo horta reerkan ayagaa gabdha ku cayaarka yaqaana, wiilasha la dhashana waa sidoo kale. Reerkan odaga dhalana waa nin sixiroolaha faraha looga gubtaa lagu leeyahay oo magaaladoo dhan laga yaqaano, reerkiisuna ay ku yaqaaneen inuu sixiroo yahay. Taa marka laga soo tago, Xaliimo maxaa sidaa loo Xaliimo anaa kuu sheegaya. Xaliimo agoonnimay kusoo korto ayadoo yaroo aabaheed dhintay. Hooyadeedna waa qof waayeela oo cadow oo sariir saaran oo markii horena xanuunsanaay oo curyaan ka noqda cagaha. Qofku markuu waaridkiisoo baahan miyi uga soo tagana, waxa keliya lagu iskula dhaca waxaydan waxay markaa si kasta weyd waxay ugu tiri abaa waxaan idin tiri maadaama lacag reerka aysa walaalo wax yar isii oon hooyo u dirsado, waaba nagu caqliyeysanaysaa. Ninka waxa maamula marka waa hooyadiis, way nagu caqliyeysanaysaa, way kugu soo ilbixaysaa layidhi. Waxa dadka loogu diidaya ehelka inay u yimaadaan eedada ay ka hadlayso gabadhan reer ahaan waxay reer isu sii xigaan reer Aways. Warku inuu cadi ah fiican walaalo. Reer Daahir Aways waa taqaanaa soo maha? Reer ahaan ayaga isu xigaan. Islaanta eedadeed aabaheed la dhaltaa waa cad waayeela. Guriga markay ugu imaato waxaa layidhi way ilbixinaysaa, magaaladay baraysaa. Hadday gabadhaan ilbaxdana carruurteeda iyo ayada dee way naga dhex baxayaan, ma fahanti? Islaantu marka waxay rabtay inay gurigeeda ku maamulato gabadha yarta oo dhaldhasho oysan ilbixin oo luuqad aysan baran oo waxba aysan noqonin. Waa sidaas. Markay tiri dee lacag yar hal isiin hooyada u dirsadana, waa sababta loo soo tarxiilay oo loogu tashtay in la tarxiilo. Gabadhaani waxna ma qorto, waxna ma aqriso. Idinka marka su-aalaan idin weydiinaya, ilmo yaroo 15 sano jiray abuse lagu bilaabay ee 20 sannadood mental abuse iyo physical abuse iyo financial abuse lagu hayo ka waran? Waa dhaqaal ahaan in abuse loogu sameeyaa, waa in gacan loo qaado la aflagaadeeyaa, waa in maxaa la tacadi jir ahayd loo geystaa, because gabadhan kilida ku taala jirkeeda ku jirta waa madowdahay. Dhakhtarku wuxuu yidhi qalliin ha looga sameeya, hadda kilida waa laga qabtaa.
Aniga maalinkan soo bixinay qolkayga keena lacagtii ugu horreysa markaan soo aruurinayay, fuustaana la ku soo riixo gabar meeshaan joogta, reerka way soo wada waceen. Aniga waxaa liigu yiri, "Shushu Cabdiye, arrintan ka bax." Qolka Daahir Cali waa la geeyey. Daahir lacag wuxuu aruuri kun iyo dhowr boqol. Waxay ugu tagtaan waxay inay viisaha maaragtay safaaradda u geeyaan. Luuqa inta lagala hadlaa layidhi, ma geyn karta safaaradda haddii la keena gabadhan, ileen caruurta Ingiriiska ku dhalato tacaddi iyo dhibaato loo geystaa meeshaan jooge. Anigana waa liixinaya, wiilkaygana waa lixinaya, odagana waa lixinaya, walaalihiisana waa lixinaya. Xabsi saa naloo geynin. Lacag laaluusha inta la bixiya gabadhan waxaa la yidhi hala aamusiyo codkeeda. Warku ma ku dhacay? Qolka Daahir codkeeda gabadhan waa lagu aamusiyey. Anigaan Shuusha Cabdiyo kula hadlayna waa la iisoo bandhigay inaan kiiska gabadhan ka laabto. Ma lay maqlaa horta?
Soo laabatay, waa si fiican baan ku dhegeysanaya. Kaamirada fura, Xaliimo.
Qolka Daahirna walaala waxa loogu caburinaya waxay ahayd gabadhan inuusan kiiskeeda uusan la safaarad geyn. Hana baranta gabadha la dhahay waa taqaanaa, soo maahan? Dabcan Hana laftirkeeda markii loo xariir kiiska Xaliimo ma galay tiri, because ayada Daahir ay isku fiican yihiin. Gabadha marka waxaa lagala dagaalamaya, dhaqaalaha loogala dagaalamaya waa inaysan safaarad kelin. Xaliima abaayo, dhammaystir hadalka meeshuu kaaga socda adoo raalliya.
Okay, muudka ka baxa, Xaliimoy.
Waa kuma la.
Xaliima, muudka ka baxa baay. Carruurtaadana inay la hadlaan ay rabaan wiilasha carruurtaada inta joogta baay, kaamirada ugu wada qaba, hala wada hadlaan.
Gudbin ii kaadi. Abaa, ii kaadi intaan carruurta u gudbin, ayadaan ka dhamaada marka koowaad. Xaliimoy, may maqashaa?
Waa kuma la walaala, si fiican. Qadka iga xun yara maahan, waa ku maqlaya.
Ha Xaliimoy, ninkan waxaan maqlay hadda gabadha Shushuuna ii sheegtay inay naaga kale xataa ilmo u dhaleen, naagna ay sagaal ciyaala u haysa, naag kalena ay shan u hayso, adiguna aad sagaal u haysid. Haddii ciyaalkaa la isku dardarana 24 ciyaalay gaarayaan, soo maahan mise waxbaa ka khaldan?
Si fiican, sax waay walaalo, sax waay.
Marka walaalay, hadduu ninkan uu ilmihiisa rabo inuu waxbarsado oo mataqaanaa dhaqanka Soomaaliga ay bartaan oo sida Soomaalida u dhaqmaan, uu Ingiriiska ka soo kaxaystay ayna tiradii ka bateen, Xaliimoy, makiis baa waxaas marka walaalay, haddaan adiga ku weydiiyo hadalkaas?
Okay walaalo, wax yaraan kula hadlaya markay dhegeyso.
Haye.
Ilmo oo hadda kuwaan ilmaha horaa loo dhibaateeyaa. Horta ilmaha inta la dhibaateeyo kuwo kale ku anfici maayo haddaa kuwii hore dhibaateeya, ma garata? Ilmaha kale mar dhawaa la dhala, kuwaan horaa loo dhibaateeyey, ma fahante? Midda kale, ilmahan ilmo oo British ay ahayn, annaga ilaa Ingiriis aniga laga soo abiyuusaye. Dadkaana waa dad inta looga ilmo dhalay. Ilmahan kalena wow biishaa, gacanta ku haysa, waa biilayaa ilmaha. Si fiican warkayga u fahmi. Ha ku yaraada haddoo rabo, laakiin ilmaha kale wuxuu siistaa, ciddiisana waxay siiyaa. Aniga ilmahay qof biili muddo anigu 4 sanaa kun ay leeyihiin ma arkinin, kun oo leeyahay ma arkinin. Intii ka hor yar wax adigu wax yar oo basido ama $3 ama $4 iga soo galaya ka horkaas maahane, biil aan ku kifaaxo amba kira iskaga bixiyo ama raashin ku qaatay gama soo gelaynin. Intii 4 sano laga joogna xoolo kuwada ma arkin, kuna oo leeyahay, $9 oo leeyahay ma arkin, ma garata?
Okay, ii kaadi. Hadda marka ma isqabtaanoo ninku weli naagtiisi marwadiisii miyaa tahay mise waa kala tagteenoo waa kala tababas?
Walaala, 5 sanaan kala maqana, 5 sano.
Waan gartay, 5 sanaad kala maqantiin. Gadaashiis ma guursata adugu?
Yaa walaalo?
Gadaashiisa ma guursata asaga gadaashiisa?
Maya walaal, waxaan ka guursana intaasoo cunuga rafaasana haystaa oo habeenkii dabku ka dansan yahay. Naag dhereysana walaala nin damacdo, laakiin naag ilma gaajo bartaa nima damacdo, ma garat?
Okay, waxaan rabaa abba inaan ku weydiiyo, Xaliimoy, maxaa gaarsiiyey odaygu inuu ilmihiisa uu ka tasho uu geeyo oo uu dhaqan celin ayagoo Soomaaliya joogo uu dib ugu celiyo oo silsilado lugaha looga xiro oo qaarkood qacmaha jeexjeexmaan? Aabbaha maxaa ku kalifay?
Okay, waxa gaarsiiya kuu sheegaya walaala. Kelmadda waxa gaarsiiya waa silsiladii Ingiriis laga soo xiray. Ilmuhu markay madaxa keeneen oy ogaadeen inay Ingiriis ku dhasheen, waxay dhaheen ninku safaaradahan tegaynaa, waa dacwoohaynaa. Warkay si fiican u faham. Ninka adeerka hadalkiisa maqli doontid, wuxuu ilmaha ku abuyuusaya, hadalku ilma iigu hanjabaayo waa asaga iyo wiilka weyn isku soo dhacay. Waxay iskugu soo dhaceen, wuxuu yidhi anugu sharcigaygaan raasa, waxaygaan raasanaa, car raasa waay. Hadday raadsadaan adiga habartaba dambi alana korka inka saaraa. Waa hanjabaaddu waxay ku imaata waa mid isla firkeeda. Xataa ilmahan inta wax haystaan oo wax helaan, amba anigu aan u aruuriyo amba indhuhu u kala kacaan, inay ilmuhu safaaro tagaan, xeeritaanka dhan oo ilmaha meesha lagu ridaayo iyo waxbarashada lagala dagaalamaayo, horta midaas dabada ku haydaa waa mid aniga laygu keenay.
Baar uma ahan miya? Ciyaalku masaajid bay ugu taagtaagan yihiin aabbaha oo maku afceliyaa rag la dagaalamaya?
Hal cunug oo caasi ilmihiisa kuma jiro. Hadda wiilka oo sidaas ninka codka inaa hore u dhegeysta maaqana, codkaas la shiday oo ninka adeerka uu wiilka weyn aniga kusoo xaqlinayo.
Codka xageen kugu soo dira? Anaa hayee.
Codka Qalbisaafi u dir, Qalbisaafi baa iisoo diraysaa.
Qalbisaafi lambarkeeda ma haye, waxaan hayaa Nasteexaynda. Nasteexaynda lambar kale ma haysid ku Xaliima baay Nasteexo.
Maya, nasteexa ma hayso hadda, dadka qolkaa la rabaa.
Nasteexoy. Manaal weydii, manaala codka haysa, manaal iisoo dirdha codka.
May maqlaysaa Qalbisaafiya, may maqlaysaa?
Walaale.
Ii kaadi, codkaan rabaa hal mar walaal, one minute, one minute. Qalbisaafiya, may maqashaa?
Hee, taleefonkaaga keen, codkan daare hee.
Codka ma haysaa?
Codka haa.
Codka anigii soo dir, anaa daaraya. Haddii adigu buuqbuuqi wax kula jiraan xataa anaa speaker u keenaya.
Haye.
Manaal soo qabta.
Waa dadka ila mashquulay.
Xagee maraya sida hawshii? Shuushu.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca dheh.
Hawsha codkii ay maraysaa, codka in la daara manaal ee qalbi.
Haye haye.
Dhageysta.
ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Adiga may maqlaysaa? Aniga ii soo dir.
Xalimo Salaad waa Maxamed Saciid oo ku salaamay.
Qalbisaafi. Qalbisaafi, may maqashaa? Anaa speaker rakibtay, ii soo dir.
Haa.
Aniga ii soo dir.
Ninka hadlayaana waa ninkaas yaa.
Iga soo qor.
Ninka hadlaya waa ninka sawirkiisa aan soo saaray.
Iga soo qor.
Qalbi saafi aniga iisoo diranoo soo furar garanaya.
Mar horan kuu soo dira haba waxa dhanbo. Waa ka fiiri WhatsAppkaaga. Hulkow, adiga ii soo qor waxaan kuu soo dira.
Boteynaya waa ninkan miya oo gabadha la hadlaya marka?
Waa ninkan, waa ninkan waa nin habar gidira oo saleebaan ah. Ninka Abgaal iyo asagu waa isku hooya, islaanta Cayro ayaa laa dhashay. Gabadha naagta sixirka u keenaysa oo dhiigga iyo qashinka ku shubaysa waa isaga ila dhalatay.
Horta fiiri, horta fiiri, horta no, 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 no. Fiiri gabaray, adiga kiiska ma soo gudbisa? Annaga ma noo soo gudbisa? Haa mise may? Hadallada ka daaday qaybtada ku diraysa. Jooji dee, jooji harash usug.
Haye, haye. Hay hay.
Annaga dadkaana dhan inaan wacno ma oo hubsanaa rabnaa, mogta gabadhan gabar adiga Ingiriiska ka timaaday, citizen British aa tahay, Xalimo?
Walaal.
Ma citizen British aa tahay? British citizen baa tahay?
Anigu walaala British maya, anigu kee oo waxaa mid birganaashaan hayst, midka 5ta sanaan hayst.
Ma ku laaban kartaa hadda? Miskiin waa kaa dhac.
Oo intaasoo sanaan moogay wax u dhici waayay.
Ii banaa, ii banaa.
Adigu ma reer baadiyad baa tahay?
Marka mase
Maad sug maad sugtid intaa sharciga weyn ka qaadanaysa? Alla dhigo gabdhahanba la
War ii kaadi, ii kaadi, gadaal baan ka qaadanaa falanqadu kaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Xalimo Salaad, waa Maxamed Siciid oo ku salaamay. Waa iska fiican, alxamdulilah. Maxamed Amiinna haddaan soo wada hadalnay. Walaalay, arrin baa rabay inaan kaala hadlo, telefonka iga qaboweysa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad qadka qof kale ugu jirto. Walaalay, maanta balaan aa wadataan adiga iyo carruurta aa dhashay ayaa iga soo gaara London gudaheeda. Ninka la yidhaha Cabdullahi Kaarshe xaggiisa rag uu sheegayana ka soo helay, waxaana wada asaga iyo rag walaalaha ah. Xaliimo, qorshaha aa wadaan oo ah ilmaha in waddanka laga soo dhoofiyo, Axmed Cabdirasaaqna la dacweeyo oo dacwo lagu jiido.
Thank you, Leah.
Listen, ha waxaan kuu sheegayaa, qof cad ka soo go'ay ma u dulqaadan karo, mana sugi karo. Aniga Cabdirasaaq walaalkay waa hooyadaya dhashay, naasaan wada nuugne. Haddaad rabtaan xumaanii dagaal aa ku jirto, dadku waa ka weynaadaa xumaantii dagaalka. Waa fahan soo maa? Maanta Maxamed Amiin inuu yidhaahdo muxuu noo qabtay annaga, xaq uu u leeyahay, because waxaad ku tallaasho waxa ku abuurto waaye. Xaliimo, hadda codkayga dhegayso. Maanta laga bilaabo wax adiga aad dhashay inta balaanka aa nuuca aa ku socotaan waxba kuu qari maayo.
Thank you, amazing.
Ha isku tashamayno, iskuna tashada, isdabera, ishabeeya, meesha rabtaan taga, meesha rabtaan ka dhaca. Maxamed Amiinna haddaanu soo sheegay, dhagihiisaan ku dhibciyey, hadalku yiri ugu filan. Aniga waxba iima qaban aabahay. Intaas markuu la soo ekaaday, adna wax kuu tari maayaan. Haddaa kuu sheegaa, Ninkii Cabdirasaaq xumeeye adna waxba kuu qaban maayo. Waa lasoo tijaabiyey, taa waa lasoo arkay. Rag badan oo aabbayaashood lagu diray oo banaanka dhigay aabbayaashaa la hayaa. Warku intaasuu ku dhan yahay. Yaasiin iyo wax ila waduu yidhi, Yaasiinna haddaan la hadlaya, wuxuu u wada waa joojinaya. Anigana waxa iiga talagelayseen waa joojinayaa. Maalintaad ka toobad keentaan waxa aad qasaysaan London dhexdeeda laga wado, wallahi na guse adna lawyer kale asaga u qabanaya. Now, just now, haddaan lawyer kale u qabanaya. Wax allaal wixii yimaada korkiinay tahay. Codadkiina hadda wuxuu ugula hadlay dhammaantood waa duuba aniga, kulli waa duuban yihiin. Marka khayr badan aan kuu rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, ninkan waa dhegeysanay. Sheekh Rusheena arka bal, Sheekh Rusheena waa hor soo diray. Sheekh Rusheena muxuu tarayaa isaguna, muxuu qabanayaa?
Bal eeg, bal adoo.
Tartiib u soo bix, tartiib u soo bix. Maxaa way meeshaan? Aaw aaw, furfur bal. Tartiib u soo bix, tartiib u soo bix.
Haddaba
Muuqaalka waa aragno de, muuqaalka na tus de arsho.
Muuqaalku muuqaal life ma ahan, waa joodar hoostiisa.
Isagoo live weeyaan, laakiin intana iminka inoo soo dirtay Shuushu waa in yar oo gaaban. Muuqaalka sida sheegayso iyo mid yaroo mas meel ku duuban ah sida sheegayso. Muuqaalku isagoo dheer Isagoo habareer, isagoo dheer oo fresh la gubayo oo waxaan oo dhan ku jiraan baa jira bay nagu tiri Shuushu.
Xataa weji lama arko.
Kaasaan rabnaa halku yaalana loo tilmaamo inaan daawano.
Absolutely, absolutely, Absolutely.
Isaan u fahanno.
Meeshaan waa media wey, waa run. Thank you, mahadsantii. Shaashadda hadda 100 baa naga dhiman, 50,000 baa naga dhiman. Waa war wardayo, raalli ahaada. Thank you, mahadsantiin.
Baxsanayna seexay wala dumaashi cagaa dhulka ku hay amba waa ku hayaay fulinimada iska daa baxsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Liya, thank you. Shaashadda 50 baa ka dhiman, 50-ku keliya ka dhiman, 50-ku keliya ka dhiman.
Maya. Maya, waan soo noqonayaa ee qof kale lagu soo bedelo.
Haye, soo noqo, soo noqo.
Hadday meeshu gariirto lacalaa.
Haye. Soo noqo baa yahay.
Qolka inta waa Inta qof ee meesha saaran baa la calaamadsan karaa, soo ma ogid?
Soo noqo.
Marka waa deg.
Bedelkaagii baan bahelayba abwaanada, qof diinta taqaana.
Soo qabo, soo qabo abwaanada.
Qof diinta taqaana bisigana qabsanays, ciyaar baa ku jirta.
Waa wayse qabaa, laakiin wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. War soo qabta, soo qabta.
Haye, hoos Hoos
Ay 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 ay.
Haye, abti salaamullah. Sagaal baar, laakiin wax cabsiya ma lahaana. Maanta dhan waa la yaabanaa kiiskee.
Waxaad reerka laba qof iyo ka bixin, hal qof ka
Horta aan kaa dabageeyo, horta fideogu waa wax yar oo maaragtay part three camal ah. Waxaan sii gala
Sheekh Rusheeye waa Sheekh Rusheeyaha Harashow.
Waa Sheekh Rusheeyaha, waa kii yaraa wejigiisa lama arko. War waa five seconds.
Kii curyaanka ah ee Muqdisho joogay.
5 seconds soo garamaysa, second haddana 5 second. Maxaa waaye soo bixi joodar hoostiisa naagan sare.
Jigeeda lama tusayo, yes, because inay iyada tahay ina meel kale kasoo qaateen.
Muuqaalkaas shaki baa galay, shaki Shaki
Shaki baa galay.
Midda kale niyow odaygu hadda siduu u hadlayana
baa galay, waa ka shakiyay muuqaalka.
Manaale, kan maska u daar, kii maska ma haysaa, Manaale?
Hay, wejigeeda wejiyada rabnaa inaan aragno hal mas iyo
Kan maskana waa
Dee abaaye, weji lama tusayno dadka
Kamaska waxa maya, no, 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 fiiri. Gabaray, dhegeyso.
Okay, meeye markuu videoga dhamaystirnaa qalbi.
Fiiri. Manaalay, may maqlaysaa? Muuqaalka Sheekh Rusheeye public buu yaalaa, muuqaalka public yaala, waa naloo sheegaya, maxaa khaldan?
Public buu yaalaa. Sanadka noo sheeg, iyada weydii inanta kasoo dhex
Annagaa baaranana oo soo qabsanane, waa sidee waxa ma hadday soo qaadatay naag ayo jiijaayo Naag ayo jiija waxeeda
Maamada waa wacaynaa, ninka waa wacaynaa.
2 sano ka hor 2 sano ka hor
hadda soo qaadatay 2 sano ka hor waa la heli karaa, YouTube-kiisa laga heli karaa, don't worry.
Taariikhda sheeg ku dhahay, way garanaysaa maalintuu Rusheeye ku yimid, Xalimo qalbi.
Wuu yaalaa, intaan uunbaa taala, intaan ma aragtay oo xiran oo masaamiirta itus uu dhahayo uunbaa taala YouTube.
Muud ka soo Heblaayo ma taalo faraashyada gubanaya kuma jiraan.
Anaa tegay, may wax kale video kale kuma jiraan, may intaan yar baa
Iyada lama arkayo?
Manaale.
taala.
Hal mar aniga, hal mar aniga ii dhiiba. Horta sheekadan odaygu habeer hadda markuu ninkan hadlayay ee haddana tusaysay madaxweynaha Dumarland, horta ninku si wax khaldan kama hadlayn, waxbaa qorshaysnaa. Wuxuu yidhi hebel hebel wixii uu nii qorsheeyey waa kansalayaa, waan joojinayaa. Anigu wixii kale ood iga tabanayseen ood iga sugayseen anna waan joojinayaa. Marba haddii yacni ciyaalka maanta aad aabahood kusoo dirtay
Lawyer baan aniguna u qabanayaa.
Ha, yacni ilmahan maanta haddii aabahood xumeeyaan, adigana beritoola kuma wanaajinayaan oo beritoola meesha maanta aabahood
Ma kuu sharaxaa marka waxay ahaayeen? Ma kuu sharaxaa?
Iyadu may sharaxdo adigu
Inaad
Mahadsantiin wardayo, thank you guys.
U sharaxay.
Gar dhiganayu haa.
Ha, iyadu ha sharaxdo.
Ma u sharax, Xalima, u sharax.
Dhegeyso.
Sax.
Walaale, marka uu ninkan leeyahay waxaad iga horta ninkan sidiisa banaanba, ninkan wadanka markaan kasoo tagaya iigu dambeeyda. Ninkan waa ninka hadda ila soo hadlay xilliga codka iisoo duubaana. Waxaa kas waa xilligii qolka Daahir aan koray, hal sana kasoo wareegtaa umalaynaa san dareensana. Ninkaas markuu codka iisoo duubaayo, wiilaa iga xiran, wiilka hal sana iyo nolol iyo geeri aan lahay. Anta la isoo wacaalay, wiilkaas ma taqaanaa? Anta u wacay oo raadiyey oo habarta u sheegay ee asaga usii sheegtay. Anta inta isoo wacay oo nimankii wiilka iga haysta oo itusayay, anta wacay oo yiri, "Fiiri, mooryaana la iisoo diraa," yiri. Nimanka wiilka haysta cabsiyay ahaayeen. Wuxuu yidhi, "Ayaanama mooryaanaha la iisoo diraa," yiri. Yuu isku jibinaa, reabtigiisa isku jibinaa. Wuxuu yidhi, "Ayaanama mooryaana la iisoo diraa, baabuurka dabada looga xiraa." Nimanka intay soo waceen waxaa leeyahay, "Annaku Saleemaanna xool uma hayno, Abgaal iyo Cayran annaku u haynaa ilmaha, mar dambena naguma soo dhisi karti." Wiilkiina waa la ii diiday. Saasaan waxaan ku moogaay 10 beri aan aragtidiisa laga qariyay wiilkayga, oo xataa basoo madaxa looga garaaca asaga warkiisa keliya. Marka uu saas leeyahay, biili ma siiyo oo baad ma siisto oo meel ay ku nool yihiin ma oga, oo midka xirnaay oo loo sheego lacag uu haystaa kama bixinin. Wuxuu u xirnaa 2,000 iyo 2,500, 2,500 wiilkayga ah. Markaas la yidhi keena, waa lagu sii dayhaa si fiican walaal.
Marka Ismaqlayna.
Sax.
Xaliimoy, ninkan iyo nin kalaa jiray oo yani waxaad ka sugayseen oo qorshe nii waday. Xataa wiil baa la rabay in lagu qaado oo process uu kugu socday, siduu hadda sheegay ninkan. Marka dad xariir fiican le baa heedeen, yacni waxbaa lagu waday. Maxay tahay ciyaalkan aabahood inaad ku dirtay aad leedahay dacweeya oo aad Ingiriiskii looyaro uga qabatay ninkii kale oo aad baddan ku furtay?
Aniga warka
Walaalay, adiga Ilaahay ka cabsi laftirkaaga.
Walaale, anaa warka ku waday, maad iga dhegaysat? Warka anaa ku waday, maa iga dhegaysatid?
Haye, haye.
Waxaan ku yidhi ninkan xoolo kuwiisa weligayba ma cunin aan ku dhaha. Bal u fiirsa, weligay xoolo kuwiisa ma cunin, ilmahayguna ma cunin.
Ya, sax.
Waa ninka hadlaayo, ogaaw maqalkiisana markaasaad iigu horreeyay markaa.
Kan hadlaya Ma ninka walaalkiiba mise waa ninkaagii?
Waa ninka walaalkiis.
Aaway codadkaad adigu duubtay?
Waa 60 jir, 60 jir waa ninka hadda hadlaayo oo meesha saaran.
Dhegayso, eeg, bini'aadamku Qalbi day maqal horta aniga hal cod oo isagabaadna dhegaysa, codadkaad isku duubteen aad isweydaarsateen haddaadna wada keento waa caddayn cad, laakiin hal cod hadda aaway kuwaad u duubaysa adigu?
Sawirkaa mar hore waaye. Anigu cod umaana duubin walaal. Lambarka wuu isoo wacay, telefoonka gudaha ku jiray, codka wuu ii reebay. Anigu cod umaana duubin. Markii dambe codka waa cod duubitaan oo markay wiilka isku soo xanaaqeen aniga uu ii reebay telefoonka. Markaa la soo baxana message markaa dhegeysta waan wacay, waa ku celshay. Markaas haddana cay kale isii caayay oo dad kale oo wiil walaalkay oo la dhashay iyo nin abtiga oo Switzerland jooga oo uu ku caayay oo aflagaadeeyey, oo marka familka u dhaadhaca markaas maba sheegin.
Kan cod wax badan lagama sii fahmi karo. Kan wax badan lagama sii fahmi karo, laakiin marka la keeno cod oo aad idinku isku weydaarsateen baa la fahmi lahaa.
Manaala nambarada kontaktiyada ma dirtay? Kontaktiyada ma dirtay?
Hadda lambarada inooga qaado.
Nimankan kontaktiyadooda ma dirta Horta ma dirta.
Ninkan adiga hadda dhegeyso. Ninkan wuxuu Ninkan wuxuu ka gubanaya waxa waaye wiilka
Waxaad ii soo dirtaa madaxweyne madaxweynaha Dumarland sheegan.
Hadda
Anigu madaxweynaha Dumarland kuma odhanay maama Maryam
Qalbi.
Haarishow, adigu fiiri
madaxweynaha Dumarland.
Yaa madaxweynaha
Waxaad ii
su-aalaha intaa ka daysid
Jubbaland waa
soo dirtaa
maaragtay.
raaca.
Waxaad ii soo dirtaa qalbi.
Basiga Waxaan cilada gabadhan 5
Hee.
Aaway war cadaymihii Warqadihii, wixii oo dhan, sharciyada, sawirka, waxa oo dhan bal ii soo dar.
sano ay joogtay weydii.
Ninka hadda wuxuu ka gubanaya waa wiilka waraaqda suubsanaya. Wiilka weynaya yidhi waraaq waa suubsaa. Intuu hadda ka gubanaya waa intaas, wax kale meesha kuma jira. Intaa waa intuu ka gubanaya. Wiilka uu isxijinana ayaka raaca, aniga ma haystayaa. Waa wiil ayaka raacay waaye, waa wiil abiyuuska iyo balaayada suubay ay ku haystaan waaye. Waa midka Nairobi fadhiya.
Hal maraa codka ku celinayaa saa u wada fahantaan bal waxa meesha ka socdaa. Hal mar ila dhegeystayaa odaygu bal siduu u hadlay Soomaaliya.
Manaaley, Manaal, Manaal, mii maqlaysaa? Baasaboorka ninka iyo dhalashooyinka afarta carruurta waa kuu soo dira, qalbi.
Telefon lambarkan ayaa telefon lambarkan.
Taleefon lambar yaa taleefon lambar aniga wiilka muxuu iga soo wacay, wiil raacaya Allah uu soo dhex maray labadooda ay soo wada waceen.
Walaalay fiiri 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 dhegeyso.
Maya, lambarkiisa waa la rabaa, lambarada waa la rabaa.
Ninka ilmaha dhalay nambarkiisaa diraysaan, dhegeyso horta, fiiri waxaas ma jiraan.
Maya, de anigu Lambarka anigu ma de ooslo idhegeyso, hal mar idhegeyso.
Kiis Horta Adiguna dhegeyso horta, madaxweyne, adiguna dhegeyso horta, raali noqo, shaydaankana iska naar.
Idhegeyso.
Horta fiiri, this is the case. Case baa keensateen. Casekii dhinacan waa markii la dhegeysto, la dhegeysto, la dhegeysto, dhinacan waxaa lagu xejeeyaa qofka ay ka dacweynayaan oo muddo wuxuu uu ka dacweynayo inuu keeno qofka kale nambaradiisa, sawirkiisa, sawir qalalan iyo video yaro shorti ah. Daqsi baa waxaa laga soo qabtay, maxaan ku irahdaa, biyo dhexdiisa isagoo dabaalanayo oo aanan dhiman oo aanan wejigii qofka la arkin. Taas caqliyad ma noqoto, codkaasna caddayn ma noqdo. Gabadhan sheekadeedana waxa caddayn kara oo muujin kara waa nambarada.
May maqlaysaa? Hal mar idhegeyso.
Wabillahi tawfiiq.
Gabadhu meesha waxay u imaatay in la caawiyo.
Haddaad rabto caddaynta, Manaalan u dira baasaboorka ninka iyo dhalashooyinka carruurteeda magaceedu ku qoran yahay. Waxay gabadha u imaatay halkan inay qof ka dacwoonaysa maanoo safaaraday u socotaa gabadhu, sharcigeeday soo ceshanaysaa. Dacwad hadda ay meeshaan ka soo raadsanaysa maba jirto, maxay dacwada ka raadsanaysaa?
Madaxweynaha Dumarland, madaxweynaha Dumarland, hal mar, hal mar, abbaay, hal mar. Horta meesha waxaa jirta gabadhan waxay kiis bay wadataa. Annagu kiiskaan qabanaa, kadib markaan dhegaysanno oo qofkaas in laga khaldan yahay ogaano, waa caawinaa, lacagna waa siinaa, waana garab istaagnaa. Laakiin hadduu qofku khaldan yahay, uu been iyo balaayo wato, waxaan ku garab istaagaynaa meesha ma lahan. Hadda iikaadi, hadda waa ku wadaa shushu. Horta pointiga fahan.
Ina adeer ii wad haye.
Gabadhan waan dhegaysanay in la dhibaateeyey, in mataqaanaayey baasboorkeedii laga qaatay, in ilmaheedii lagu silciyey, ciyaalkeedii in laga xiray. Sawiraanta waa ay tustay wiilkoo gacanta go-an, wiil xirxiran. Gabadhan in la rafaadiyo, haddana meel kugu qarsoontoo dee cidi kama qarsoona, waa kula aragnay. Laakiin waxaa hore loo yiri in haddaad qof dakhran aragtid, kan ka dambeeya fiiri, inay caloosh ka soo jeedaa laga yaabaa. Aabbaha laftirkiisa ama waxa kaarmay, maan wareysanno, maan wax ogaano, ama laftirkiisa guriga lagu gubay ama
Ma ninkii 20-ka sano tacadiga oo afduubka ilmaha ku qaato wadanka si sharci darraa uga saara ahartaa That is not fair.
Haarish Haarish maya maya gabadha su-aalahaas gabadhan Xaliimo Salaad weydii.
That is not fair.
Anaa shuushu muudku gelinaya, shuushi iyo eagle gabadha weydii.
Waa gala huno waa noo dir. Manaal, ma haysataa sharciyada mise ma haysatid?
Gabadha weydii.
Dhegeyso.
Maya sharciyada ma ahane, sharciyada ma ahane, isag madaxweyne.
Manaal, hal mar
Weydii Haarish, waxaad disa nambarada weydii.
Ku soco aabaayo, aawo lambaradaas rabnaa, seen ku heli karnaa abaayo?
Horta dhegeyso walaalo, horta walaalo aad iyo aad u mahadsanta, si fiican ii dhegeyso. Aniga hal mar ilaahada walaalo.
Maqlaa abaayo, adaan ku dhegaysanayaaba, adaan ku dhegaysanayaa.
Horta aniga in dad inta kiis inta keensado.
Midda kale, midda kale, telefoonka kale oo agtaada ka shidan oo qolka laga dhegaysanaya ka baxdhe.
Dim telefoonka, dim telefoonka, dim telefoonka. Dhegeyso walaalo, soo dhawaa. Horta walaalo waa mahadsantihiin, horta maxkamadda dhanna waa mahadsan tahay. Marka koowaad aniga kiiskaygu wax dhow maahan. Adiga weliba waxaa qolka Daari Calasow inaad joogtay in kale ma aqaan. Hadda kor kiiskayga waa yaalle, weliba inuu adiga waa u malayhaa qofka jooga inuu adiga ahsaan jecla. Horta aniga dhibaato waa ay gaarta, dhibaato badanna waa liigu suubiya. Haddaad xilligan dadka ale aan raadsado, ninka haddaan raadsada Ingiriisku kula joogaa, lambarkiisa aniga ilmahayga dhan lambarkiisa ma haayaan. Si fiican warkayga u fahan. Lambarkiisa 5 sano iyo dhowr sano ka hor ilmahayga xataa lambarkiisa ma hayaan. Midda kale, ninkan adeerka oo gumanayo wuxuu ka gumanayo oo badda iskugu soo tuuray ilmada adeer u tahay. Markaad haysatid oo wax haysatid horta u gubo, sax waay. Markaad haysatid oo meel ku ogta gubo, meel kuma oga, biil ma siisto, baad ma siisto. Waxa keliya oo wiilka ku cadaadina waxa waaye saad u dhihi kartaa waraaqa waa dacwaha safaaradan taga, saad u dhihi kartaa. Aniguna markaa uu saas leeyahay, wiilkayga waa iga xiran yahay, cunugayga hal sano loliya geeri laahay, indhihii waa dhaceen, meelay ku jiraan, xoolo ka bixi maahu dhah. Kabarta waxay tiri xoolo ka bixi ma asaa liigu soo daray asoo halkaas marka igu abayuusaanay yara oo warkaas aniga iisoo duubay oo wiilkii igu soo daray. Wiilkii dhahay waxaan raasaana oo dhahay aabbaha kelmadda uu ku yidhi aabbaha hadday ka go'an hoos kelmadda uu ku yidhi, wuxuu yidhi adeer qaylaha ila soo gelin, xoolo aledana ma arkinin, baada aledana ma arkinin, aabbahayna hadduu isoo korshay iyo haddii kale shuqul kuma lihid. Aabbahayna asaab hadda meel cilaa iga dhaqaaqay. Markaasuu yidhi aabbaha wuxuu kaa adna ka heli maayaan. Caasinimo marka ilmihii usoo shaambadaysta, ilmaha wanaysa caasi ahayn aaladday soo fadhiisteen, hadda la joogaan life wada geli karaa, caasi inaysan wada ahayn. Wiilka hadda noocaas oo hadda ula dhaqmaya kelmadda adeerka ku hadlana waa wiilka hadda ayaka balaayada ay suubayana ku haystaan oo Nairobi u fadhiyo, ayaka raacsan oo Nairobi joogo, life kasta oo galaa laga ogyahay. Waad fahamtay soomaa? Marka aniga halkaa walaala waxaan dad inaan falaaqay anigu maana imaanin, dhibkii liigaysa inaan ka hadlaan u imaaday. Haddaan ka hadlana soo dhegaysa sheekadu dhegaysa dambe uma laabno. Aniga in lay caawiyaan u imaaday, in maarata wixii iga dhiman la ii dhamaystiraan u imaaday. Haddaad i caawiya welcome, soo dhawaada. Haddaadna i caawinahay daalina afarka ilkaha tirsha haydhiinina.
Okay, adeerkan telefon lambarkiisa kan hadda hadlaya oo codka kuu soo diray oo ku haya sheekadiisa hadda noo soo diraysa, lambarkiisa ma helaynaa?
Hal qof oo ayaga ka tirsan, hal qof oo ayaga ka tirsan. Ilmahaygana mar hore block saar, inantaana maxkamad soo istaageen ilmahayga block saareen. Intaana maxkamad imaan ilmahayga dhan block la saaray oo hore hal sano hore ilmahayga wada block la wada saaray. Inaysu kunna is hal xaban inay soo raadsan biilna aysa siin. Hal cunug oo caayisana aaba ka gablaba kula hal cunug oo caayisana ilmahayga ku jirin, hal xabana ku jirin ilmahayga kay hadda maanta ay ku hanjabaan hanjabaada ku jirtana ayagoo raacsayaan oo caasi ugu yahay.
Okay, dhegeyso marka. Waxaa yidhi si Manaala ma maqashaa?
Harisho qaabkee bay isku guursadeen? Ma nin aysan aqoon oo jareer oo xamaali oo dekeda xamaali ka ah gabadhu iska guursatay miyaa?
Maya, ma joogin miyaa sheekada? Sheekada markii
Maya, waa sheekada hore dhan waa dhegeysanaya ee maya, waxaan ka wadaa waxay fahansiisaa gabadhu ma nin xamaaliyo bay isqabaan oo gabadha mise gabadhu waxay isqabaan nin, gabadhuna waa gabar habar gidir, ninkuna nin habar gidir soo ma?
Maya, nin Maya.
Abgaal.
Ninku waa nin Abgaala, ayaduna waa Habar Gidir. Ninku Ingiriisku joogay, asagoo Ingiriiska jooga kasoo tegey, gabadhan uu mehersaday.
Okay, waayahay. Gabadhan adaa rabaa inaan kuu dhiibay naagta. Gabadhan intaasoo sano ninkii qabay, Ingiriiska ku qabay, waddanka keenay.
Saddex kaluu kaga dhalay waddanka markuu keenay.
Hal nambar, hal nambar lagama hayo miya, Haarasho?
Hadda anaa Oslo waxay ku fahansiinaya horta sheekadan hadda iga dhegeysta.
Sagaal caruura Oslo, waa sagaal caruura.
Anigu Sidaan u arkay baan kuu sheegayaa. Gabadhan waddanka markii la keenay, odagana ilmihiisiinu waddanka uu dhaqanka ku ceshtuu rabay. Hase ahaatee ciyaalkii waddankii way ku waweynaadeen. Hal wiil buu damcay inuu dhoofiyo odayga oo process u socday. Bal u fiirso, wiilkii processku u socday baa mid kale ka masayray. Kii kale ka masayray baa wuxuu yidhi, si toosaa baan safaaraddu tegayaa, waan dacweynayaa. Hooyaduna marka rajo waxa soo gashay macnaa ilmaheeda kale inay ayadu laftirkeeda safaaradda tagto oo sidaas odayga looga baxo gacantiisa.
War anaa ku fahansiinay.
Odaygu marka ii kaadi.
Wiilku wuu dhuuntay. Fiir, Halkaas aan kuu sox, halka aan kuu saxuuno. Wiilku wuu dhuuntay, safaaradda wuu tegey, dacwad wuu qortay, laakiin hadda ayagaaba gacanta ku haysto, asagaaba sixiraan.
Wakaas.
Dee maahan ayagu inay dacwey u dacwoonayeen.
Maya, fiiriya. Fiiriya, laba mid baa isku haysaan idinku. War wiil yaraa hadduu dhuunto qaabkuu rabo dhegeyso.
War maya, codkan aabad ka dareemaysaaba hal mar, Oslo.
Haarish. Maya, maya, wiilkan yarka annagu maba haysanaba. Ujeedkeenu waa ka weyn yahay. Ujeedkeenu wuxuu dul saaran yahay kaba soo qaadba gabadhii ninka aabbaheeda isku xumaadeen, wuu silciyey, nambarkiisa odaygii block baa la saaray, waa la ilaaway. Gabadhii nin kaleba iska guursatayba iska dheh, ama maba guursanba. Ninkii gabadhaas intaasoo sano ay qabay oo carruurta u dhalay, faamiligiisii baa jira, hooyadii baa jirta, waxaa jirta walaashii baa jirta, aabbihii baa jira, walaalihii baa jira. Haddii aan isaga lahayn, yaa la hayaa oo nambarkooda wacnaayo arrintan ka hubinaa? Ilaa gabadha wax noo sheegta maaha.
Haye, malaha Osilo maada joogin miyaa qolka gabadha markay hadlaysaan? Su-aal ku weydiin adeer, ma joogta adigu qolka gabadha
Ii kaadi, maya, shushu aaba hal mar u kaadi, aniga asaga wada hadlayna.
Hadda Muuse maqlayni intay gabadha tacaddi ka hadlaysaba.
Maya, de anaa maqlaya, ii kaadi. Hadda waxay tiri lambarka xataa ninkan codkiisa aad adigu hadda sawirkiisa tusaysay ma haya lambarkiisa ku leedahay gabadhan. Yacni taas waxay ku tusaysaa, shuushuuyey, faamilka kale in la dhegaystay diidanta gabadhan, sababtoo ah waxbaa meeshan dee faamilku reerka waa soo garab istaageen. Haddii reerka kale la maqlo hadda, ama hooyadii ayayda la sheegayo Ingiriiska joogto oo la dhahaya hadda ayadaa biilka soo diri jirtay, haddii la maqlo adeerka, haddii la maqlo eedda, haddii la maqlo shushiye, waxbaan ogaanaynaa. Laakiin waxaan dareemayaa gabadhan inay meesha ka soo carartay, soo baxsatay, kadibna ay dee reerkii ka dhuudhuumanayso. Bal adiga hadda haddii reerkiisii ay ka soo carareen iyo ilmihiisii, khalad kusii Sabood garan karnaa.
Ay, aniga ma idinla hadlaa? Haye, aniga ma idinla hadlaa? Gabadhu dhibteedu waa dhibteeda, anigu ma idinla hadlaa?
Waa la hadli
Haddabay dhegeysta marka.
Ha.
Anigu gabadhan waxaan kala soo qabsaday qolka waxaa la keenay maxkamadda tig. Horta qolka Daahir Cali soo hadda kahor la keenay Oosilna waxaan u malaynaya berigaa waa beriga isku fiicnaayeen, wax la qariyo qurunaa ku jira moogta. Gabadhan qolkaasaa la keenay, wuu caawiyey 1700 inay ahayd u malaynaya lacagta u aruuriyey, laakiin sharci inuu usoo saaro luuqaa lagala hadlay oo la yidhi, adeer macaana jooji arrintan. Gabadhan halkaas arrinteeda ku xirintay. Kadibna waxay imaatay wiil Abudujaana la yidhaah oo dadka sadaqada u aruuriya. Abudujaana dhibkeedii markay u sheegatay, lacagu u aruuriyey, ijaarka gurigu 3 bilood ka bixiyey, raashinu u dhigay. Wuxuu yidhi, abaayo, meelahan ku geynaya, waxba kale kuuma qaban karayo, ma fahmaysaa? Baasaboorradan isaga u sameeyey. Anigu baasaboorrada lacagta lagu sameeyey ma samaynin. Abudujaana inuu hoos joogaa laga yaaba, hala soo qabto. Abudujaana baasaboorrada u sameeyey. Kadib waxaa la keenay qorka maxkamadda TikTok. Aniga waxaa isoo wacay oo igu soo sheergareeyey maxkamadda, waxaana isoo wacay Shamhaad gabadha la yidhaah. Shamhaad Baryaxaanka waa taqaanin, soo maahan? Shamhaada aniga soo wacay, Shamhaada igu tiri, ayay kaala gabadhan u imaaw, reerkiina sheeganaysaa, dhibaataa haysata, waxay doonaysaa sharcigeedii in loo soo celiyo, ayadii carruurteeda waa dhibaataysan yihiin. Qolka maxkamadda dhexdiisa ayadoo ka hadlaysa anuu gabadha hadalkeeda dhegaystay. Kadib waxaan anaa la degaya, anaa arrinteeda hoos u gelaya, waan la soo degay. Arrintii waxaan keenay faamiliga, qol WhatsApp aan keenay, reerka laftirkiisa dad ehelka ahaan u diro Ingiriiska jooga. Hadda hadalkayga si fiican u dhegeysanaysan u malaynaya. Gabdho faamiliga iyo wiilal faamiliga u diro, waxaan ku uri, gabadhan dhibaatada haysata caruurteeda inay soo ceshatay doonaysaa, tacadigaasaa loo geystay, ilma adeeryaal gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaaya, gabadhan ha la caawiyo. Dhegeysaa laygu yidhi, gabadhan ma doonayaan reerku Ingiriiska in lagu soo celiyo. Sababtu maxay tahay? Ilmaha
Yaa la hadashay? Ma reerkii wiilka ilmaha gabadhu ay ka dacweynaysa?
Waa reerkii cayra la hadlay.
Maya, reerka cayr halkaa iga dhig.
Osilow, cayr marka laga
Maya, reerka cayr halkaa iga dhig.
cayr marka laga sii tago ree ayaa
Waa gabadha ciddii dhibaataysay ma la hadasheen oo ma tirahdeen war gabadha maxaa loo dhibaateeyey?
Ay, inaad dhegeyso.
An meesha ka hadlay meela fahantis bilaadin.
Anaaba kuu sheegay, dhegeysanaada, anaaba kuu sheegay ciddaan wacay ila waxaa la xigaba kaa xigaa waranka xarafkiisa sooma i dhegeyso. Waxaan la hadlay gabadhaan, waxay kasoo jeedaa cid la yidhaha ree Ayaala. Ree Ayaala marka laga tago, ree Aweyse ilma adeeri, ree Daahir Aweyse ilma adeeri yihiin. Warkuma ku dhacay? Islaan eedaa oo Ingiriiska joogta iyo walaalaheedaan la hadlay. Waxaan ku eedayaal, gabadhaan dhibaato waxa li waxba kama qaban karno, mana doonayno.
Hal mar, shushu.
Waxa yar boosi dheh, horta aan isfahanno.
Aan dhameeyo huuna hal mar aduu saad ii fahantay.
Maya, aan isfahanno, yani waa kaaga baxay hadalkaaga dhammaystiro, laakiin waxaan kaa rabaa hadda ayadu dhinaceeda wixii ka socday reer ayaa.